Xaladii horeyba intay dardareenay dadkii dhammaay 20 qabiil ka boodeenayba Xamar ka soo jeesteen. Gabdhihiina waxay yidhahan, "Jenaraalow, muufo dubow bilaashaad noo dhehaysee, ka badanaan geyne, hilib geel lacagtiisa iska qaadnaaba u geynay." Ayaga nimankaanu meelay la'yiina mar dambaha nagu soo hadal qaadeen. War soo dhawaada caawiya caalamka. Barnaamijka hadduu ku soo gaaray, share iyo like dhaca kusii, pagekana follow soo dhe, channelka Reer Hiiraan YouTube-na subscribe saar. Waa ogtihiin xalay xilligan oo kale Wacayslaan si fiican u camaamado. Shalay la yiri Ceel Dheer intay tageenay nin ka soo qabteen khawaariij oo bakti ka dhargay. Aad iyo aadaan u bogaadiyey. Gabdhahan waxaan ku dhiirigeliyay ayaguna nimankaas waxay jaad iyo muufa rabeen in laga dabageeyo, meeshana la joogo. Aniguna waxaan ballan qaaday shalay oo sibdiya sibdigeeda kale hadday gaaraan geeli la cuni lahaa inaan keenayo. Laakiin janaalka Reer Hiiraan markuu sharadigaa ood arkaysid, sharadkaas inuu ka dhiman inuu ogyahay. Horta nin dadkiisa yaqaan waa. Anuu Soomaaliya ahay, dadkayga Soomaalida waa aqaana. Hadda ka hor Hiiraan nin loo soo magacaabay oo inuu nimankan ka tirsan yahay lagu xanto, boqol been islama sheegtay. Anuuna warka ma qariya. Aan waxaan idhi, hadduu hebel yidhaahdo khawaariij intuu meel soo istaago, xilow haayaa dowladeeda, shan geelaan Macawisleyda Xawaadloo Hiree Hiiraan u qalahaa jirto, geeliyo kaa dhiman luuqaa laysoo kala akoonka lacagta kusoo dir, ninkaasu khawaariij waa dhahayaa. Up to now sanadaa ka soo wareegay, maba dhihi kariba inuu dhehayna ogaa. Xalayna anuu Wacaysle markaan geelay cuni lahayn u ballan qaadayo inayna meesha ku hoyanaynaan ogaay. Saaka markaan soo kacaba haddaan nimankii Xamar lahaayee Remataan iyo Cili Cumar iyo lahaa aan wacay, waxay war Wacaysle xaladii hor una dhaafay, Daa'uud uu soo dardaray Kaaraan iyo xeebta leeday xaladii hor maqribka hor meesha sii joogay. Ninkii soo qabteen xataa waa sii wateen. Generaalka Riihira waa jinni arag. Marka anigu waaba ogahaba Soomaaliyaan ahay, intaan Soomaaliyaan kusoo dhammaaday, weliba deegaanada Soomaaliyeed oo dhan lugtaan soo mariyay, meelo yaryar marka laga reebo. Si fiicanaan dadkii deegaanka u aqaana. Marka kulahay marka sibdigan kiisa kale haddaad ku gaarto, geel hilibkiisa anaa dhiibaayo, ee gabdhuhuna waa inay moofada dubaan. Inayna joogaynaanba ogahaba, inaynaba joogaynin aan ogahay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxay dhowr iyo toban kun oo ciidan oo nuucyada kala duwan ah Xamar laga soo diraa soo socoto. Maba loo baahnaba ay iska daba kacaan nin ay Soomaalidu u taqaano nin waalan oo Xuseen Caydiid la yidhaahdo. Laakiin anugu aanu aqaano ninka ugu xigmadda badanna dadkoon la dhegeysa. Soomaaliya gooda xigmadda badanna waa waalan yahay, lama dhegeysto. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ciidan ku filan ma lagu yidhi, dowladdiisu ka hadla. Wuxuu rabaa uu yidhi inuu magaalo qabto. Magaaladii markuu qabtana uma haysto uu yidhi, ciidan kale uu keena si kii hore usii socdo. Wuxuu samaynaa uu yidhi 15 sano niman khawaariijo maamulaysa oo magaalo u qabanaha uu yidhi. Kadib uu 15 sano kii mabda'aan qaatay khawaariijta oo macawisleya tahay dhaha uu yidhi, oo magaaladii u dhiibaa, kii yaaba ciidanka isku qarxina uu yidhi. Marka ninkaas horta ma waalno, waa ogahay. Shaladaan waraysiga laga qaaday wuxuu ka hadlayay Burundi inay mudulood yihiin, waxbuu ka hadlay, waa dhegaysateen. Amniga inuu asugu ahaa inuu Xasan xabo maamulan uu yidhi, waa dhegaysateen. Farmaajo xabad lagu qabtay inuu qoriga dajiiriyo yeelan uu sheegay, waa dhegaysateen. Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekhna ciidana iga codsadeen uu yidhi oo iga tuugsadeen. Waxaasoo dhan nin waalanad u malayseen. Commentiska akhriyay kurtigood waa caayeen. Wallaahi bila watala, Soomaaliya halka qofa xigmadda lama dhegaysato, agtooda nin waalan uu ka yahay. Balaayo warka siday rabto u dhigtay dhegaystaan. Ninkaas ciidan waa la weydiisto, waa run. Xasan iyo Sanbaloolshe ilaa iyo Mudugay sii socdeen, ma taasaa beeneed? Marka ma waalna ninku, Al-Shabaabna maaha, laakiin runtuu ka hadlaa. Marka waxayna rabaan inayna yidhaahiin Ceeldheera Macawisley joogtaa, Shabaabkii Ceeldheer jooga Waceyslo 15-ka sano meesha jooga kaba ku tukada xukumaayo. Ah, dadkaanu ma aqli yare, waa Soomaaliya. Markii Xasana imaana la yidhaahay Macawisleyan ayagoo dhaha waa shabaabkii ah ay kuu imaanaan magaalada joogaa lale laba huruna ciidan oo 220 askariya looga taga, habeenkii qoryaha ka qaadana, shabaaba soo weerara lale. Laakiin waa kuwii Xasan uga tagay oo Waceyslo kaba ku tukada xukumo shabaabka ahayo. Markii dowladdu timidna u sacbiyey, dowladdu markay tagtayna qoryihii ka qaatay intay hartay. Wa dadka marka ma waalna dadkuye, waxay la yaabeenay arkeen. Anugu ninkaas warkiisa walaa waa dhamaystaa, ninka keliya oon hadalkiisa dhamaystaa waa ninkaas. Sababta waxaan ogahay inuu Soomaalida ka fikir duwan yahay. Soomaalidu waxay rabaan inay ka hadl, waxay ayagu rabaan inuu ka hadlay rabaan, asaguna ma rabiyo. Asaguna waxay ayagu rabaan inuu ka hadlo ma rabo, wax sax uu ka hadlaa, wax saxa. Marka saaxiibayaalow, dadku ma waalno, waxay arkeen ay sheegeen. Nimanka caladii hore cadalay u hoydeen, cadalay u hoydeen. Anuu xalay warkaygii wax geela aniga igama dhintaan. Haddaad xataa cawada soo noqotaan geel igama dhinto, sababtoo xalaad ka tagtay marag iyo markhaatiyayna leedahay. Ka bilow Daa'uudkaad orodka ku martay, waxaad ku xijisay Celi iyo kuwii kaloo Abgaalka laynaya, Maxamed Muuse mahan xaa magacoodii ii sheeg, ayaa hore dadka laynaya dad marteenaad.
Muxudiin Caliyo weyne uga tagteen hotelkii 30 jir asa tiriyeen nin kaana wadnaa soo qabanay, meesha joog, meesha joog. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, dadka Soomaalidu waa laba nuuc. Dad weligood rabaayo ma noqdaan ebedkood adduunka inta ka dhiman. Dadka qaar rabaayo ma noqdaan. Waxaa lambar one ka ah Xawaadlaha, waxaana ku xiga Habar Gidirta. Soomaalidu waa istaqaanaa. Si kasta ood ula joogto, qof doqon ay ku danaysanaan inaad tahay ama markaas ayna u diyaarsanayn inay ku qabtaan aad kula joogtaa, laakiin maalintay dantooda gaaraan. Deegaanada Hiiraan 15 sano meel khawaariijtu maamulaysaa jirto. Maalinta la qabto khawaariijta, dadka ugu horreeya oo dilaya dadkaas ay ahaan markhaatiyaadka eedeen. Calqooxlii wixii ka dhacay, Celaariir iyo Tardiya waa ogeedeen oo khawaariijta ugu badan lagu laayay. Hal qof oo khawaariijta raacay ama rabaayo noqda ama ciidanka isku qarxiyay maa jiro? Waa may. Nimankaan ayagana Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mida dego magaalada, ayadoo dadkiiyo calankii inta samaystay, ayagoo shalay Shabaab ahaa, maanta marka waa la imaana la yidhaahdo, ee calankii intay la soo baxaan ayagoo dowladaa u imaanaysaa waa joogaan. Kii khawaariij rabay waa raaca, laakiin dadkan kaloo webiyada iyo badaha iyo degasaas maaha. Markaad imaanaysid waxay shacabay iska dhigaan, Shabaab waa tagay ku dhahan, laakiin waa isla Shabaabka ayaga kusoo dhaweyna oo kuu sacbinaan, khudbadaadii wax ka dhegaysana. Ciidamada xoogooda markay gudbaan, inta magaalada lagu reeba cawada ayagaa isku qarxinayo. Saddex mar ciidanka dowladda Kalcadaa lagu laayo, kuwii Xasantuur wato Dalamo kamaandooska ugu horreey. Galcadna waa ogeedeen, Cows Weynaan laydinkama sheekaynayo, Ceeldheertana laydinkama sheekaynayo. Marka dadkeeda waxay noqdeen rabaayo. Weligaaba waxaa rabta sheeg, gaal la hadlaya kaa aaminsan yihiinba. Gaal maanta u yimid ay kaa aaminsan yihiin. Cawada marka ciidanka xoogooda gudbo oo Ceel Bur iyo Wabxa ay u gudbaan, ay meesha dhaafaan oo la jiraa meeshaan waa nabado, ciidanku waa mareen, isla dadkii maanta ciidankaa soo dhaweynaa Shabaab ahay oo qoryaha dhigtay ayagaa marka inta harto oo 200 iyo 300 magaalada lagu reebay cawada dam ka siina. Marka indhaha alla furo. Soomaali markaa tahayna dadkaada taqaanidaa la rabaa. Horta wixii meeshaan ka jiri jiray yaa rabaayo u noqday, wixii meeshaan ka jiri jiray yaa iskala joogay laakiin aan rabaayo noqonoo la aamini karaa. Deegaanada qaar marka la qabto, hal qofoo rabaayo Shabaab u noqday kuma jiro. Ayagaa waxay leeyihiin, maanta mana loo yimid oo risaas mana loo keenay, haddaa rabtiin biri naga taga. Hal maalinood libaax noqotaa 100 sano daayeer hata ka rooni kulihin. Dagaalka waa galaan shab. Annaga reer Hiiraan dadka maxaan ugu hormarnay? Hal qofoo rabaayo noqda ama fikirka qaatay naguma jirin. Kasoo bilow Matabaan, 40 kilomitir meel ka jirta galbeed ah laga soo bilaabay dagaalka. Meeshii la qabto dadku 1000, 2000-aa kasoo bixi jirto qorya wadata, asi tuulada ku xigtay wax ka qaban jireen nimankaa. Marka saas maahan hadda. Marka nimankan waa in la sameeyo ciidamada in loo kala qaybiyo saddex qaybood: wa qayb weerara iyo qayb gurmada iyo qayb meelaha la qabto joogto oo magaaladaas aslaaxiso oo dadka xirxirto oo qofkii ka shakaan soo qabto oon waxba ku darsan. Laakiin Galcad iyo Masegawaay aa la qabtay, Wacayslaana Macawisley keenay oo Xasan Shiikha odayaashiisa soo wacay haddii la yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ayagaas ku kaa qarxinayo. Meesha keliyaho lagu wiil beelaa meeshaas caawa garbaash xalayna bogaadin ahayd. Sababtuna waxay tahay, nimayo, dadkii mar walba yirahda Macawisley oo Xasan keenay, kadib haddana waxaa lagu dagaalku markuu bilowday isla Macawisleyda ciidanka ka dhex bilowday, kadib baa la jaah wareeray, aa nin walba ninuu dila fahmi waa, asa qoryihii layskula dhigay, asa baabuurtiina midi layskaga furtay, ilaan waa nin Macawisle oo shalay lagu keenay. Asiga marka Macawislehan oo deegaankan difaacan kula, laakiin waa Shabaabkii shalay. Ciidamada xoogga ee Xamar ka soo baxay waxaan rabaa inaan u sheego, nimayaw, Macawisleyna goonidooda meel u weeraraan, adunkuna goonidiina meel u weerara. Iyo idin dhex degin yaynan idila degin, meel idin dhowna yay degin. Lacala haddii laydin soo weerara, ayagaa idinku bilaabayo. Oo wallaahi 19 marayna dhacda, waa kiina Caydiid sheegay. Haddaan nin waalan u malaysa, runuu sheegay. Dadka la dilo ogaa, meeqa taliyaa ku maqan, meeqa taliya iyo meeqa taliya ku-xigeenaa ku maqan. Sababta waxay samaynaan Shabaabku 200 ay diyaaraan markii la ciidanka dowladda soo socdo soo gudbay. Labadaas boqol waxay ka dhigaan dad Macawisle oo magaalada joogo oo ciidanka soo dhaweyna. Cawada ciidanku markay degaan, ayaguna waa ag degaan Macawisle ana ile, laakiin waa Shabaabki. 100 Shabaab oo saaka carartay marka cawada weerar waa celisa soo qaadaan. Labadii boqol maanta la reebo dad shacaba laga dhigay, markay xabaddu banaanka soo bilaabto gudahay ka bilaabaan. Waxaa la yidhaha marka inside job la yidhaha, shaqo gudaha laga qabanayo. Ninkan kula joogaa shaqadii gudaha ka qabto hayo. Taasaa marka waxaa keenaysa difaac inuu si sahlan ku jabo, ciidankuna ay hubkii, qoryaha iyo meydkii dhaawaca ka cararaan. Waxaa la rabaa marka markaad soo gudubto ood soo gaarta degaanadaas.
Macawisley adiga isku soo dhawaana. Macawisley meel ha dego, meel ha weeraro, adiguna meel deg, meel weerar. Haddaa isku darsataan nabadi. Barnaamijku intaasuu ku kooban yahay. Waa idin salaamayaa. Nimankii xalay inay magaaladii ka baxeen oo geeligii ii baaqday, gabdhihiina eedii ka hartay, muufada inay keeni waayeen lagu eeday, aan idiin waday nimayo.